Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha labaad 2026da, kuna aadan 19ka Shacbaan 1447da, waxaa kutubyadan soo waqaftay, waxaa kutubyadan soo waqafteen jaaliyadda Banaadiriga ee bariga London. Sidoo kale hooyo Naciimo Muxsin, Farxiyo Waaberi iyo hooyooyin kale oo ay soo wakiishteen walaasheenna Caaliyo Muumin. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaantooda kheyr fara badan walaalaheena aan kor ku soo xusnay, oo mar labaad iyo mar saddexaad aan Ilaahay ugu baryaynaa in uu siiyo kheyr fara badan walaalaheena oo kale ah jaaliyadda Banaadiriga ee bariga London. Sidoo kale hooyo Naciimo Muxsin, Farxiyo Waaberi iyo hooyooyin kale oo ay soo wakiishteen walaasheena Caaliyo Muumin. Dhammaantooda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed Shacbaan, maalmo kadibna fooda nagu soo hayaan bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax la xurmaysto waxaa ugu wanaagsan kutubka jaamaca ah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inuu siiyo maamooyinkaasi. Annagana waxaa insha Allah ku dadaalaynaa in aan bixinno kutubyadan, aan gaarsiino dhammaan masaajiyada iyo goobaha, maxaa la dhahaa, wax lagu barto. Hooyooyinkaasi oo hormuud u ah Caaliye Muumin, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayr fara badan jaaliyaddaasi meeshaasi ku nool. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa adduunye inuu nimco siiyo, aakhirana janno uu siiyo. Maadaama lagu jiro bisha Shacbaan oo fooda nagu soo hayo bisha Rabadaan, maamooyinkaas Ilaahay waxaa ugu baryaynaa khayr fara badan inuu siiyo dhammaantooda. Waxaa waaye jaaliyadda Banaadiriga ee bariga London oo aad iyo aad kaga qayb qaatay qaybinta kutubyada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho in aan kutubyadan si sharaf ah aan u qaybino, aan gaarsiino goobaha waxbarashada iyo masaajiyada. Maasha Allah, waxaa hadda ku sugannahay dukaankii barakeysnaa ee Badrudiin. Waxaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo u soo jeedinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay qaybinta ama soo xurmeynta kutubyadan, gaar ahaan walaalkeena Saalim Salaadhoore ah, madaxa Araxma Group magaalada London. Asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayr fara badan insha Allah. Kutub wax la qiimaysto waxa ugu khayr badan kutubyada insha Allah. Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa walaalkeyga, marna saaxiibkeyga, Araxma Group madaxa qayb oo ka mid ah Araxma Group magaalada Muqdisho, Maxamed Yar. Soo dhowow.
Waa dhowa, alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Hooyooyinka ka qayb qaatay kitaabadan oo la xurmeeyey maanta intaan ku xurmeynay, Ilaahay waxaan u baryay adduunya akhir inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Si ay jecel inuu Ilaahay khaybood Ilaahay u yeelo.
Aamiin.
Waalidiintood, caruurtood, dhammaan bari inuu Ilaahay u dhigo subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Insha Allah bir Ramadaan aad soo dhow, waxaan u sheegayaa dhammaan dadka ummadda muslimiinta inay khayrka ka qayb qaataan insha Allah.
Waa aamiin. Waa insha Allah kutubyadan waa ujeedaan, maasha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan inta soo dhiibatay ee aakhiri adduunyaba inuu Ilaahay khayr siiyo.
Aamiin.
Insha Allah. Waa anigoo ah Nuurdiin Dhoore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa ujeedaa cabeeskiyaa lagu bilaabay insha Allah. Waa kadib waxaa inoo dhinaanayaa tiim barihii, waa tiim barin doonaa, xaafadda ayaan geenaynaa insha Allah. Waa kaa kutubyadii, maasha Allah. Waa kaas, tiradoodu waxaa gaarayaan ilaa iyo 200 kutub insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Muqdisho ayaan ugu talagalnay. Maasha Allah, waa ujeedaa kutubyada waa la rasteynayaa. Sheekh Maxamed Yar waa kan, ya waa kan, ujeedaa, maasha Allah. Waa ka howsha, alxamdulilah. Waa kaas insha Allah, waa la kutuyaa kutubyada, waa ku jiraa dukaankii aan ku dhex jirnaa, maasha Allah.
Waa kaas, insha Allah, wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.